خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا.
فكان قاب قوسين أو أدنى فأوحى إلى عبده ما أوحى. ما كذب الفؤاد ما رأى أفتمارونه على ما يرى.
كل صديق ما أقلاه، كل رفيع ما أحلاه.
أحب الطريق اللي يمر صوبها، أحب ساحتها وصفوفها وحتى دروجها، وجلسها يومي دق نغم أضرب له.
Naga yeel Mukhtaar safkiisa, naga yeel kuwii adeeca amarkiisa sax u qaate.
Ardayda wax ka barata dugsiyada Ammaano ayaa loo qabtay tartanka Qur'aanka Kariimka ah, kaasoo ay ku tartamayeen ardayda dugsiga dhigata. Munaasibadan oo ka qabsantay gudaha dugsiga waxaa halkaasi ugu horrayntii ka warbixiyey maamulaha dugsiga ee qaybta barashada Qur'aanka Kariimka ah.
Waxaynu u fadhinaa, walaalayaal, oynu sharfanaan karaamaynaynaa musaabaqatu Qur'aanulkariim oo markii ugu horraysay aanu ka hirgelinnay iskuulkeenna Ammaana Boarding and Day School. Musaabaqadaasaannu ugu tala galnay maadaama ay diintu asal tahay oo wax lagu tabaco oo bili'aadan la geliya ay diin tahay, waxaannu garanay iskuulkii soo qaybad kala duwan oo fara badana inaannu soo horumarinno qaybta diinta oo Qur-aanku ugu horreeyo. Sidaad la socotaan, Ammaana Iskuul wuxuu ka kooban yahay afar qaybood oo kala duwan. Waa qaybta KG-ga, qaybta primary-ga, secondary-ga iyo qaybta boarding-ka oo qayb walba markaas iyagula mushaarakeeya. Ardayda maanta halkan fadhiya ee musaabaqada abaalmarinta aynu waxa weeyaan u qabanayna xafladda waxay ka kooban yihiin afarta qaybood ee iskuulka. Waxaa tartamaya oo ku jira arday KG-ya, arday primary-ya, kuwa secondary-ya iyo kuwa markaa waxa weeyaan boarding-ka ah. Musaabaqadan, walaalayaal, muddo ayaannu ka soo shaqaynaynay. Waxaannu ku talagalnay markii hore in dhammaan aanu ka qayb qaadanno oo mushaaraka ahaan aanu gelinno iskuulka oo dhan. Kadibna wakhtiga oo yar awgeed waxaannu soo xulnay galaas walba saddexdii arday ugu sarreeyey. Qaybta markaa Qur'aanka ee iskuulku waa 10 galaas. Waxaa tartamay markaasi galaasyada si gaara. Galaas walba waxaa ka soo baxay markaas saddex arday. Guud ahaan 215 arday bay ka kooban yihiin 10-ka galaasa markaa xifdu Qur-aanka. Waxaa ka soo baxay wareeggii koowaad 67 arday oo markaa ka kooban qayb Qur'aanka ku tartamaya iyo qayb markaa luqada Carabiga ku tartamaya oo khadka iyo imlaaga ah.
Intaasi kadibna waxaa halkaasi hadalla ka soo jeediyey macallimiintii dugsiga.
Qur-aankaynu barannaa. Barashada Qur-aanka aad baranayso waxaa tahay xaamil alqur'aan, kii xambaaray Qur'aanka. Waxaa laga doonayaa ardayga Qur-aanka baranaya inuu yeesho tilmaamo aad iyo aad u fiican oo aanay lahayn ardayda barata culuumta intooda kale. Waxaad xambaartay hadalkii Ilaahay, waxaad akhriyaysaa oo aad ku dhaqmaysaa hadalkii Ilaahay uu ku soo dejiyey nebigiisa Moxameda calayhi salaatu wasalaam. Qofka wanaagsan oo kaa fadli badan oo kaa meeqaam sarreeya ma jiro. Qofka Qur-aanka bartaa uu hanuunaya adduun iyo aakhiraba. Aakhira janna ku gelaysaa, adduun baad ku liibaanaysaa.
Kasta macallin kasta waxbuu kuu dhigayaa. Macallimiinta qaar waxay kuu dhigayaan manhaj kale, laakiin macallinka ugu fadliga badan leh, kugu ixtiraamka badan leh, kugu qadarinta badan leh, waxaan aaminsanahay inuu yahay macallinka kuu dhigaya kalaamullah, hadalka Ilaahay.
Iskuulka Ammaano run ahaantii wuxuu kaga duwan yahay dugsiyada kale. Wuxuu isku daray ardaydii inuu labadii dhinacba ka dhiso. Culumta marka si guud looga hadlayo, ee culumta waxaa loo kala qaybiyaa cilmi diiniya amba cilmi markaas waxa weeyaan waxyiga Ilaahay uu soo dejiyeya iyo cilmiga nolosha. Cilmiyada labadaasaa loo kala qaadaa. Cilmina waa cilmigii nolosha, cilmina waa cilmigii markaas waxa weeyaan ee waxyiga ahaa. Qayb waxyigii ka mid oo cilmiga cilmiyada ugu sarreeya ah baa goobta waxa weeyaan aynu u joognaa xafladdeeda. Hadalka Ilaahay wax la barbar dhigi karaa run ahaantii ma jiro. Hadalka Ilaahay wax kasta waa ka qiimo badan yahay. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin wax la barto waxa ugu qaalisan ama cilmi la barto cilmiga ugu qaalisani waa inaad Ilaahay barato. Qur'aankana marka la kala qaybiyo saddex meeloodoo meel ka mid ah Qur-aanku wuxuu ka hadlayaa oo inu barayaa barashada Ilaahay, Ilaahay weynidiisa. Oo dee suuraddan Nebi salawatu rabbi wasalaamu calayh, Suuratu Ikhlaas, waxa uu ku tilmaamay waxay u dhigataa thuluthu lqur'aan. Culimmadu sida Imaamu Ghazaali oo kale waxay leeyihiin Qur'aan suuraddaas waxay ka hadlaysaa saddexda mawduuc ee ugu waaweyn uu Qur-aanku ka hadlo mid ka mid ah. Marka Qur-aankii inaynu ku darno fahankiisii aynu ku darno, oo Qur-aanka macnihiisii in la barto lagu daro, oo Qur-aanka in lagu dhaqmo lagu daro, oo ardayga Qur-aanka dhiganaya uu ka dhaqan duwanaado ardayga aan Qur-aanka dhiganaynin, waa mid laynaga rabo oo waajiba. Saa daraaddeed Qur-aanku iyo dadka Qur-aanka dhiganaya oo ardayda ay hor fadhida ee quruxda badan le ay ugu horreeyaan, Imaamu Shaatibi waa kii lahaa: "Ulaa'ika ahlullahi wasafwatu lmala, ululbiri waalixsaani walsabri waltuqa, xulaahum biha jaa alqur'aanu mufasala."
Rawdada oo ah barbaarinta oo ah stageka ugu hooseeya uu ka kooban yahay dugsigu. Sidoo kale iskuulku waxa uu ka kooban yahay qaybta primary-ga, qaybta secondary-ga, dhammaan qaybaha dugsiga oo dhan way u dhammaystiran yihiin. Sanadkii horena waxaa la aasaasay qaybta madrasadda oo maanta xafladeedii ugu horreysay ee dhinaca musaabaqooyinku ay maanta halkan ka hirgashay. Markaa sharaf weyn bay noo tahay. Qur-aanka oo la xifdiyaa qiimo badan buu leeyahay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: qofka Qur-aanka ah xifdiyey ee welibana ku tadabbura, si fiicanna u barta Qur-aanku, waxa maalinta qiyaamaha uu ka mid noqonaya kuwa macooga ah maca safarat alkiraam albarara.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalimaha hore ka gashay. Cabdisalaam Brown, MMTV.